Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Ninkaan awjeedin horta ka muuqa musiibo ayaa haysata. Ninkaani gabar ayuu soo meersaday oo waalidkeed iyo qaraabadeeda inaba aqoon. Guri ayuu geystay, 2 bilood iyo bar markuu qabay gabadhii way dhimatay. Xaalad xun ayuu ku jiraa. Waana taqaanaa jawiga magaalada suu yahay. Qof saaxiibka hadduu maanta kula seexdo oo maanta geeriyoodo, waxaa lagu qabsanaya adiga, adiga ayaa dee leeyahay. Ninkii marka gabadhii ayuu ka cabsanaya in loo qabsado. Gabadhaan qadar ayaa ku imaatay oo xaaskiisa ayaa aad uu qabay, familkiisa, familkeeda, gabadha familkeeda iyo waxa la dhashay haba yaraatee ma aqoon. Guri ayuu keliisa kasoo xareysay, waa soo meersaday. Maanta way geeriyootay. Maanta marka ninkaasi xaalad halisa ku jiraa. Soomaaliya waa taqaanaa isha jawigeeda. Qof aad dilin hadduu adigu caawa kula seexdo oo Ilaahay malkamad u keeno, adiga ayaa lagu qabsanaya oo waxaa leeyahay adiga ayaa dishay. Marka bal muuqaalka la dhegeysta ninkaani waqtiga dhimatay iyo xanuun intuu hayay iyo inta maalmood oo qabay. Subxaan Allah, waa arrin aad u xanuun badan wallah. Gabar aad soo xariisatay adiga oo guursatay oo guriga kuu degan in malkamood kasoo boodo ay dhimato. Soomaalida qaar waxaa maskaxda kusoo guuxayso in aad dishay ama aa cejisay ama aad sun badarka ugu dartay. Bal aad dhegeysana, ninkaani xaalad halis ayaa haysato. Bulshada ayuu la wadaagay in ninkaasi haba yaraatee gabadha xaaskiisa oo gacantiisa ku dil. Bal aad dhegeysana marka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beriga waxaa dhimatay gabadh anigeeda ishukaansanay. Gabadha haddii ishukaansanay kabacdi waa iswadanay. Markaa iswadanay, waa markaa iswacnay sheikhi. Markaa u geeni wuxuu yidhi ehel ama walaalkeedii ama qofkii oo adiga gabadhi wax keedii ahaay aa loo baahan yahay. Kabacdina waxay wacday wiil oo walaalkeeda ah. Wiilkii markee wacday, waxay ku sheegtay inuu walaalkeeda yahay. Wiilkii isla hadalnay, sheekhiga ula hadlay, walaayadii soo dhiibay, lacag $10 u tuuray, gabadhii uu meheriyey. Gabadhii alxamdulilah tii Rabbigaa u timid. Galabta 11 saaca ay dhimatay. Anigana kama hayo ehelkeedii iyo dibna uma sii haayay oo shugni maanta kusoo booday. Ilaahay xaggiisay ku dhimatay. Waxaa rabaa inaan ehelkeedii iyo dadkeedii la raadiyo. Gabadha ceelashay ku dhimatay, ceelashaana joogaan. Aniga caawa meydkani Qoorsoolaa joognaay. Caawna meydki meesha meyd baryoyaay. 11 saac berigaa dhimatay. Dadweyne walaalayaal, waxaan rabaa inaan lil caawiyo dadka ehelkeedii iyo dadkeedii gabadhaasi si lagu heli lahayo in la raadiyo u baahanay.
Marka Soomaali Maxamedey, arrinkaasi muxuu kula yahay? Ninkaan gabadha uu qabay ma isaga ayaa gacantiisa ku dilay oo maaragtay been sheegaya oo dhahaya gabadhaas way dhimatay? Hadda Soomaaliya, weliba Soomaaliya waxaa ka jira qof saaxiibo aad tihiin, lilaahi aad tihiin, hadduu maanta caawa kuu soo jiiftago, kula seexdo, kulana caawa kula seexdo oo Ilaahay malkamoodkiis u keeno oo dhinto, adiga ayaa u xiran. Saas ogaada Soomaaliyeed. Wal muuqaalka shargaray adigo aad mahadsan. Ninkaas musiibo rabaani ayaa ku dhacday oo aad u xanuun badan, xaalad walba ee gashay oo ninkaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya yaa laga soo gaaro, aniga arrinta ma sameyn. Maanta waxaa leeyahay adiga ayaa. Waxaan ii sheegayaa halis ayaa ka socoto gabdhaha la meersanayo oo familkooda la aqoon. Dhibkaas ayay leeyihiin. Maanta way geeriyootay, maanta famil soo doonto ma lahan. Xaalad halis ayay ku jirtaa. Ninkiina wuxuu yidhi ani ma dilin. Soomaali qaar waxay comment kusoo qoraan, waxay leeyihiin adaa dili, sun ayaa siisay, jirir ayaa tahay, aflagaadooyin qaar. Laakiin qaayibka ka jira magaalada waxay tahay qof caawa kula seexdo oo nabad qabad oo caawa dhinto. Waxaan ii sheegayaa halis ayaa ka socoto gabdhaha la meersanayo oo familkooda la aqoon. Dhibkaas ayay leeyihiin. Maanta way geeriyootay, maanta famil soo doonto ma lahan. Xaalad halis ayay ku jirtaa. Ninkiina wuxuu yidhi ani ma dilin. Soomaali qaar waxay comment kusoo qoraan, waxay leeyihiin adaa dili, sun ayaa siisay, jirir ayaa tahay, aflagaadooyin qaar. Laakiin qaayibka ka jira magaalada waxay tahay qof caawa kula seexdo oo nabad qabad oo caawa dhinto.